Barakaatu. Suldaamada, xildhibaanada, saraakiisha, waxgaradka, gabdhaha, meediyada ama wariyaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u jirircoonhayaa kalgacaylka iyo inta aan meesha fadhidana ogahay saakay ilaa hadda inaad u dulqaadateen, inaad muujisaan dareenkiinna, wanaaggiinna iyo rabitaankiinna. Aniga waxaan marka horta inaan soo xaluushaan raba leeyahay magaaladuu joogaa rag badanoo saas jecel baa jira, laakiin waxaan ii muuqata meesha aan hadda ka imid sida dadku hadda ay u istaageen in Xamarna looga istaagay. Rabitaankaas iyo muuqaalka aad samayseen aad iyo aada umahadsantihi. Waxay ii tahay magac weyn, waxay ii tahay sharaf, waxay ii tahay muuqaal fiican. Maskaxdii iyo dadkii iyo magacii aan ka soo jeednay deegaankii haldilaagoodina halkan joogaan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ingiriiska waxaa lagu yidhahdaa "I'm very humble", yacni marka wax kelmad kala weysid waxaad leedahay waxaan sheega ma aqaan, warka waa iga lumay. Waa isku dambayn doonaa. Aniga wax inaan idinku rabin ama idinku ayna dooran ama dadka in lagu shaqeysan ahayn anu maahi. Mas-uuliyad gooniyaho isaaran baa jirta. Deegaanka aan ka soo jeedno wuxuu u baahan yahay waxqabad fara badan. Waxaana moodaa hadda ififaalo bilow fiican inuu hadda muuqdo. Anuu hordhici baan ahay, laakiin dabaadigii iyo dhexdhexaadka inta waa laydinka rabaa haddii lahaydmo in loo wada istaago insha Allahu tacaala. Waxaan ballan qaaday inaan nabadda ka shaqeeyo iyo dib heshiisiinta. Waxaan kaloo ballan qaaday horumarinta meeshaas inaan dhex fadhiisto. Waktiga hadda ii haray haddaan dhulka 10-ka sano soo ka shaqeeyo, Ilahay caafimaad siiyo, wax weyn baa isbedeli doona. Haddaan saa u fekeray ay u dhacdo, Ilaahay baa og. Laakiin waxaad moodaa ducada aad ducayseen in samadu furan tahay. Ilahay saa nooga dhigo. Gabadhaan marna hooyadaba edow ah, marna waxaan ilmaabtiyo imoodo intaasoo qarabaan xildhibaanada Shamsu ima aqoon, aniguna waa ogaa Sweden baan isku naqiinay. Waxaa farxadiya ah meesha aan ka nimid aniga iyadu ma ka soo jeedno in maanta ay ugu baahi badan tahay in wax loo qabto. Insha Allahu telefon baan isku barannay, ismaana aqoon. Waxaa iga ballan qaaday inay garabkayga istaago israacayno. Laasoo daqaalina waa ku xigtaayo, kama fogaa. Marka gabdhihiina maanta joogaan sharaf bay u tahay, odayaashana waa soo aragnay. Waxaa iga sugaysaan waxa weeye taladiinna, qaabkiinna, wax alla wixii dadka u fiican oo aan ku shaqayn karo kartideeda inaan waxba hakran haddii lahayd. Taasaan isku ognahay. Waana mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Gaargaar iyo gurub gurub waa isku arki doonaa. Anigu waxaan u imid inaan halkaan Ramadaankan qayb ku sooma, qaybna cimrada aado. Ilaahay hadduu ii suuro geliyo, waxaan u doortay inaan cimrada aado oo halkaa aan ictaaf ku soo galo, inaanna soo duceysto dadka iyo dalkana usoo duceeyo. Waa intaasuu Ilaahay u aqbalaa. Marka waa mahadsantihiin. Dhulka aan ka imid jawiga ayaanta dhaweed dhacay wax badan baa iska bedelay. Ummadihii shalay waxaan la joogay Islaam Bashiir baan la joogay. Wuxuu ka cudur daaranayaa inuu habeenkii war goor dambe helay uuna jiranaa inaan imaaday ahayd buu yiri, waxii dhaafay waa oga. Marka dadkao dhan baa hadda saasay leeyihiin. Ilaahay ka dhigo dadka in la isku soo dhoweeyo. Haddana roobab baa da-ay, waxaa moodaa in xoogaa qabow la helay, dadkii abaarihii wixii ka baxeen, nasrigu inuu furan yahay. Ilaahay noo kordhiyo. Aad baana u mahadsan tihiin. Insha Allah isku dambayn doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.